Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qarax ismidaamin oo habeenkii xalay ka dhacay Garowe iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo qaraxaasi wax ku noqday. Wararkii ugu dambeeyey iyo saameynta qaraxa waan idin haynaa, iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan iyo guddoomiye cusub oo loo magacaabay gobolkaas. Faahfaahino ku saabsan waan idin haynaa. Salaad Cali Jeelle oo mar kale garbaashay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadan ayaa daawo doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Channelka subscribe hadin ahado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismidaamin ah oo habeenkii xalay ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ruuxa ismidaamiyey ayaa waxa uu bartilmaameedsaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo markaasi ku sugnaa fagaaraha saldhigga bartamaha Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Inta la xaqiijiyey, qaraxaasi waxaa dhaawac uu ka soo gaaray guddoomiyaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland iyo sarkaal kale oo ka mid ah ciidamada booliiska Puntland, gaar ahaan taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Nugaal maamul goboleedka Puntland, Gaashaanla Sare Faarax Galangooli. Qaraxa sidoo kale waxaa ku dhintay qaar ka mid ah ilaaladii mas-uuliyiintaasi. War ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in khasaaraha qaraxa uu aada u kooban yahay, isla markaana xaaladdu ay tahay mid degan. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in guddoomiyaha iyo xubnaha la socday ay dhaawacyo ka soo gaareen weerarkaasi. Sidoo kale wasiir Dhabancad ayaa alla caafimaad deg deg ah ugu bariyey guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo xubnaha kale ee dhaawaca uu soo gaaray. Wararka aan helino ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in taliyihii hore ee booliiska gobolka Nugaal, Faarax Galangooli, uu ku jiro xaalad adag maadaama uu qaraxaasi dhaawac ka soo gaaray. Dhinaca kale, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa iyagu sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Al-Shabaab warar ay kusoo qoreen bartooda internetka ayaa ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxa. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa ay ka mid tahay goobaha ugu amniga wanaagsan ee Puntland iyo guud ahaan geyga Soomaaliya, waxaana uu qaraxan kusoo beegmayaa iyadoo Garowe siyaasiyiin fara badan ay ku sugan yihiin halkaas, kuwaasi oo dhowaan shir muhiima uga qayb galay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Haatan Hirshabelle ayaa waxay xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan, iyadana ku kale loo magacaabay gobolkaasi. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiwaare, ayaa xilka loogaga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamuud Caraale, iyadoona wareegtadaasi loogu magacaabay guddoomiye cusub, Cali Jeyte Cusmaan, oo horey usoo noqday guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Waa markii saddexaad oo Cali Jeyte uu noqonayo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan. Laba jeer oo hore ayuu sidan si la mid ah usoo qabtay Cali Jeyte maamulka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii xilkan laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Cali Maxamuud Caraale, ayaa xilkan soo hayay muddo sanad iyo bilooyin, markii xilkan horey looga tuuray Yuusuf Dabageed oo isaguna xilkan horey usoo qabtay. Waqtiyada Cali Jeete uu guddoomiye kasoo noqday gobolka Hiiraan waxaa ka mid a 2016-kii oo loo magacaabay xilkan iyo marar kaloo badan. Ugu dambeynna siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa weerar siyaasadaysan waxa uu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in doorashada soo socota ee Soomaaliya ay noqon doonto mid codii qof u dhacdo, isla markaana dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdeeda ay ku ammaanan yihiin dadaalka faraha badan oo ay ku bixiyeen qabsoomida doorashada soo socoto. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa fariin adag u diray siyaasiyiinta mucaaradka, fariintaasi oo ah inaysan wax carqalada samayn karin. Siyaasigii falkaasi ku dhaqaaqana waxa uu tilmaamay in tallaabo waafaqsan sharciga la marsiinayo. Salaad Cali Jeelle inta badan waxa uu difaacaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona fariimo kulul habada u marsiiya siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda.
Warkii oo aad kala socoteen Danan TV, saaxiibayaal, waa inaga intaa. Daawashada wacan ee warkeena waa aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo. Aad ku.